Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaanba, Somaliland maanta waxa ay ku hanjabtay inay tallaabo qaadayso, oo tallaabadaasi oo ku saabsan dhinaca hawada, kadib markii dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay celisay diyaarado ku socday Hargeysa. Haddaba warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa baadhis ku samaysay tallaabooyinka u qorshaysa Somaliland iyo kuwa ilaa hadda ay qaaday. Xogtaasi ayaan halkan daawadeedu kula wadaaganaa. Ka hor se hamoogaan haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid ood channelka subscribe saarto, sidoo kale videogan like saarto. 17-kii bishii January ee sanadkan 2024-ka ayay ahayd markii hay-adda duulimaadyada Soomaaliya ay celisay diyaarad laga leeyahay Itoobiya. Mar kale waxay dowladda Soomaaliya celisay diyaarad ambalaas ah oo qof bukaan ah qaadi lahayd oo ay u diiday ogolaanshiyaha ay Hargeysa ku iman lahayd. Tan iyo labadaa dhacdaba waxaa abuurmay khilaaf iyo ku tagrifil dhanka hawada ah oo ay tirsanayso Somaliland, Soomaaliyana ayay ku faantay kuna amar ku taaglaysay, maadaama ay haysato Flight Information Region FIR, xogta maamulka hawada ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xogta ay heshay warbaahinta Xogta Qarsoon ee ah tallaabooyinka ay qaadi doonto Somaliland? Laga soo bilaabo maalinkaa ay Somaliland waxa ay ku mashquulsanayd tallaabadii ay kaga jawaabi lahayd khilaafkan iyo jidkii ay raaci lahayd. Ugu dambayn waxa ay xaajo noqotay inay ugu jawaabaan sidii ay awoodi karayeen ee la macquulsanayd, oo ah in hawadeeda la maamulo lagana hor yimaado nidaamka ay ku maamulayaan qolada Muqdisho. Waxaa la isticmaalay wax la yidhaahdo traffic jamming airspace, taasi oo ah in awood loo yeesho in amar khilaafsan ka Xamar la bixin karo lana siiyo instruction kale, waxaana dhacaya khalkhal dhanka hagidda diyaaradaha. Sidaanu xoga ku helnay, shalay waxaa Hargeysa ay la hadashay saddex diyaaradood oo la siiyey amaro khilaafsan kuwa Muqdisho, halka maanta hal diyaarad loo gudbiyo xog qaldan. Dhanka kale, xogo hoose ooanu helnay ayaa sheegaya in durtaba ay ka dhalatay arrintaasi in Imaaraadku uga soo cawdo inuu jiro khalkhal dhanka maamulka hawada ah, taasina ay kaga jawaabeen dowladda Soomaaliya, iyadoo oo sida la sheegay ay qaadatay mas-uuliyadda arrintaasi. Waxaana la sheegay in maamulka hawada Soomaaliya inuu qaatay qaladkaasi, jid aan ahayn inay qaataan arrinkaasina ay waayeen oo xal kale ayna haynin. Haddaba arrinta ay Somaliland ku dhaqaaqday waa mid keenaysa in khalkhal weyni ku yimaado hawada Soomaaliya, waxaana aakhirka arrintan ay keenaysaa laba arrin mid uun. Labada arrin oo ay halkan ku soo bandhigayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa kala ah in arrinta hawada Somaliland ay ka cabanaysay, ay dowladda Soomaaliya kaga cabanaysay in dowladda Soomaaliya ay garasho ka bixiso oo heshiiskii hore loo wada gaadhay ee dhinaca hawada ay fuliso dowladda Soomaaliya. Sidaan la wada soconno, heshiis waxaa jiray ay wada gaadheen Somaliland iyo Soomaaliya oo ku saabsanaa dhinaca hawada, kaasi oo ahaa in si siman loo maamulo hawada, qalabka ay ku maamulaysay Qaramada Midoobina la kala dhigo Hargeysa iyo Muqdisho. Balse waxaynu ka warhaynaa in qalabkii madaarka Hargeysa la dhigi lahaa la geeyey Baydhabo, oo halkaasi dowladda Soomaaliya ay wareejisay, taasi oo ay u aragtay Somaliland inay jebisay Soomaaliya heshiiskii la wada galay. Laba, in dowladda Soomaaliya ku adkaysato mowqifkeeda hadda, taasi oo keenaysa aakhirka in maamulka hawada mar kale lagu celiyo Qaramada Midoobay, maadaama adduunyada uu jiro xeer iyo qawaaniin lagu kala socdo, hawaduna ayna geli karin gorgortan. Isku soo wada duuba, maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland Cumar Sayid ayaa maanta shir jaraayadoo qabtay ay u muuqatay hanjabaad uu u jeedinayay dowladda Soomaaliya. Xogtana intaasi ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina.